Ayuu xeerkayagii ku joogsaday. War kuma diidin dawladda iyadoo xarragada intaa la eg uuna qof bili'aadanihi qaadan karo, uuna dad islaamihi qaadan kara aynan ahayn. Dawladdu iyadaa wax damacda, iyadaa waxa weeyin hadday dadkeeda dilayso, hadday xidhayso, wixii ay samaynayso, iyadaa waxa weeye sharci waxa weeye laabteeda ka soo go'ay ayay waxa weeyin ula tegtaa. Af nin kaluu nagu soo weeraray shalay Ciro, af Gadabuursi buu nagu soo weeraray, arrin Samaroon ka dambeeyey iyuu noola yimiday. Tii uu xeerka iyaa ku baabiyu beerka ka joogsaday. Kumaanaan diidine, diidin xaq baanu ahayn, kumaanaan diidine. Waxaan nidhi war bal waa dawladdiinniiye iska dulqaataan nidhi. Tii annagoo qaadannay oo wax dad ku qaadan karo xarragaa ay tahay oo weli qaadan kar la'nahay ayaa shalay haddana waxa ku xigtay in xabaddan lala soo doonto oo ciiddayada lanagu soo doonto oo waxa weeyin haddii la dagaal lanagu soo qaado. Ma duulin Ciise, dagaal ma qaadin, meel waxa weeye cid kale oo waxa weeyin Soomaaliya ma doonin, waa la soo doonto, Samaroon baa soo doontay. Tii iyadoo aan waxa weeye iska difaacayno, nin walba aqalkii uu lahaa uu hor jooguu cadowga ka difaacaya, ayay dawladdu amar bixisay. Waxay tidhi jooji xabadda, xabadda jooji bay tiri. Maanaan odhanin war waxa weeyin waxaad jooji leedahay horta bal kan iga celiyo halkiisii ku celi ma odhanine, amarkii dawladda qaadanay. War danigay waa dawladdeennii, ha qaadan dhabaan nidhi. Waa gaf labaad oo tii xeerka joojinta ah ay noogu dartay. Haddana tii baan qaadannay haddana oo nidhi war danigeeda waa dawladdeennii, haynu qaadanna baan nidhi. Waa yahay, intaasoo gaf innagoo qaadannay, maantana waxaa noogu xigtay waxa weeyin gogol baa la dhigayaa, nabad baa la doonayaa. Dawladdu hadday gogol dhigayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan saaka waxaan kaga hadlaynaa shirka yara jaraa'id ee halkan saaka wuxuu daaran yahay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee ka soo noqnoqonaya waddanka Somaliland iyo madaxweynaha Ciro, kuna soo noqnoqonaya waddanka Ciisaha, taasoo ah xarrago dheeraad ah oo waxa weeye Ciise u qaadan kari lahay. Oo dowladda Somaliland xarragada inaga diisaan ugu celcelinayso. Dowladda Somaliland sa aan hoq siinayno waxa weeyin oo eegayna sharciga kala dambaynta, iyaduna ha eegto dee. Waxa weeyin haddii nabad la doonayo oo nabad la rabo oo nabaddii guud ee dad lagu dhex fadhiisanaya ee waddan lagu xasilinaya haddii la rabo, ay dowladda Somaliland doonayso, Ciise aab buu leeyahay, aab buu leeyahay Ciise. Wax qarsoon ma aha, wax shuqshuq iyo ruwaayad gala ma aha, wax been la isku sheegi karana ma aha, wax waxa weeyin sheeko yaroo waxa weeyin inan yaroo xoogaa la soo siiyey uu hawsheeda gali karana ma. Runta markaan isku sheegno, Ciise aab buu iska leeyahay maanta iyo berriba. Taladaas taladiisuna halkaasay ka go'daa. Ha qaldamin Somalilanay, ha hallaabin, runtaan isku sheegno. Midda kale, dowladda Somaliland wara nagu gafaysaa dee. Waxa weeye shalay xeerkii Ciise ee Saylac dowladda Soomaaliya waxay nagu gaftay ee diiday iyada ahayd, iyadoo sharci iyadoo ay la soo baxday oo amar ah uu madaxweyne Cira isagu uu laabtiisa kala soo baxay ay uuna ku dhawaaqin oo uu ku dhawaaqay beel beelaha ka mid ah oon ishaynay afka ay ku hadashay isagoo ku dhawaaqay oo tii weliba ma garanaysaa ay xaq siinaya beeshii kale.
Loogu taraaye waxaan eeg, wuxuu hadduu rimo uuna dhalayn ma aha wax saxa. Waxaad wadaan waa waxaad sii riminaysaan, waxaad inaad ka dhalisana damacdaan maaha. Hadday inay wax dhalaan aad doonaysaan, hadduu inuu Ciise iyo inuu dalka Somaliland nabad noqdo aad doonaysaan, inuu dadku walaalooba haddaad doonaysaan, inuu qof kastaba oo xanuunka haya meeshii uu xanuunsanaysa in loogu taga haddaad doonaysaan, mas-uul baa tahay, madaxii u sarreeya tahay, midi meel madax meel ka sarreyso taabto ma jirto. Markaan Isaaq leh ama xukuumadda leh ama cuqaashooda leh, war soo dhaadhaco horta, Ciise u dhaadhac, bannaanka teg. Labadiina markaad kala dhacdaan waxa ka dambeeya waa jaqas, wax naf lahoo lagu raagaya ma. Haddaanad yeelayn de adeer dadka ha lu goynin. Ciisana waddadiisa nin ka luma oo waagii baryaba si loola dhaqmo ma aha.
Muuqata iyo wax dad lagu kala dhabayo oo noo muuqata ma arkayno.
Isku dir iyo xamaasad mooyaane ma ahin waxa weli run hoon annaku aan raacno oon haddaan beeshii Ciisannahay. War hadalkaas waa wax quman aan nidhaahna ma jiro. Dad la kala jebin karo oo la kala xumaan la kala dhex dhigani, dad xeer meel u yaallaan, dad xumaha eryada ma nihin, dad wixii xaqa un ka dagaalamaan nahay kuna hadallaan nahay. Ilaahayna waana arkayaa, ummadduna wayna arkaysaa. Haddaad dowladay aad nabad doonayso oo sidii dad lagu kala dhabaya aad garanayso, dee gogosha dhig, kala gur dadku siduu xeerku ahaa u kala gur oo halku xanuun ku jiraba gaadh. Haddii kale dee xamaasadda iska wado, mar bay kugu dhici baashii. Haddaan beeshii Ciise nahayna waa nima afgarayna Isaaqo. Horta weliba Isaaqo, dowladda adaa maanta sida, adigaa dowladnimada maanta doonaya, adigaana maanta madax ka ah. Balaayo wixii dhaca ma arkayna, dee wax toosanoo raacno oo halkaa nooga muuqdo ma arkayno. Haddaan beesha Ciise nahayna wax shirkaa nabadeed waan dhigaynaa aad leedihiin, warna ku ciyaalkuna kuma hadlo waxa yaa ku dadkana raggan dowladda noogu jira. Beesha Ciisena waxaan leenahay, dee idinku rag xaas gina waxbayna odhan mayno, iska dhex yaayaaca inagoo qulma haysatiin. Dee nina la eryanayo wax alla wax talo aan ku qabsanno waad qaldantaa odhanayna ma jiro. Haddaanse beeshii Ciisanahay annagu, hadalkayga waxa kusoo dhammaan aqlada kale uga baxaya. War annaku wax aan raacano oo daacada ma arkayno, dhaataasna daacad ka aragno daalu calam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Annagu maanta waxaan ka hadlaynaa haddaan beeshii jirayna, waxaa shirkaygan jiray daaran yahay warkan badan nagu soo noqonoqonaya. Haddaan beesha Ciisanahay oo dhan dhan ku socdaan garanay oo markii kastaba wax bilaa macani oo xaggaa sare ka imanayo, aanan nabad lahayn, col aan ahayn, annagoo maalin kasta colba nagu socdo. Dowladdu iyadaa wax sharkan iyo waxan dhanba iyadaa wadda. Waxay ku waddaa xeerka Ciise iyadaa joojisay, iyadaa wax kastaba dadkan ku laaqaysa. Halkaa iyo dharaarti iyo kobtaan joognaba war wax dariiqu iska muuqda, dariiqu uu iska muuqda. Haddii dowladdu daacaday tahay, haddii cudurka in la daweeye la doonayo, dowladdu dad wax loo sheega maahin, waata dowladba ah, iyadaa de waxay kastaba joojin karta, wixii ba'an iyo wixii xunba kala garanaysa. Annagu se xeerkana nagu soo celcelinay, damada qaatana leeya nagu soo celcelinaya qasabka ah waa anifa wado wasiirka arrimaha guduhu mar kastaba la soo noqonayo, waxna quseeyo maaha, wax Ciisaha maanta daweyn karayana maaha. Wax Ilaahay baa marka iska lehe nagu hadalkaasi nagu soo noqnoqonayo. Ciisaha ma kaafiyo, mana ogolin. Maalin kastaba col baa nagu socda. Xalay u dambaysa habaas buu ka dhacay. Habeen hore kolkuu joogay jananku Xariirad waa ka dagaal ka dhacay. War ninkaad iska arkaysiin ee damaca ay dowladdu hagoogayso, waan ka indhadheernahay. Waxaana beesha Ciise haddaanna waan ka indhadheernahay, waan arkaynaa, mana dagaalami garanay. Haddii tase way naga soo baxday, waan iska celinaynaa. Wax shir la yidhaahdo waddankaygaan lagu qabanayna ma jiro. Beesha Ciisena haddaan Ciise nahayna ogaas baan xukumo aabbaan leenahay, dad dariiq labaana, dad xeer
Doonaysa iyo haddii arrinka doonaysaba, waxa weeye wax shiroo Geersa lagu qabanayana ma jiro, wax meel kale lagu qabanayana ma jiro. Haddaan beesha Ciise nahay, meelnaku kaa kuma jirno, waa kuwaan ka tanaasilnay. Cidaan duulimaan maanta ku qaadayno oo amba Gadabuursiya amba dowladiina ma jiro. Dowladdu waxaan leeyahay cadaaladda ha ka taliso, cadaaladda ha ka taliso. Hadalka intaa baan kaga baxayaa, badin maayo. Salaamu calaykum.